Abaayo, ha ooyin. Annaga AI ayaa
Waxyaalahan oo kale TikTok aa ku aragtay amaba aa la yaabtay. AI-ga ma aaminsan tahay in yacni wax kasta adduunka uu bedeli joogo oo wax walbo hadhow la sameyn doono AI-ga uu sameyn doono, bini'aadamka xadgudub ku noqon doono? Weliba bini'aadamka kuwooda yacni magaca leh, saameynta leh, waxay ku noqon doontaa caqabad weligood ay ka sheekeyn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wasalaamantiin saxbiyaal, meel kastoo ah adduunkaad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caawa. Caawa barnaamijkeeni waxaynu uga hadli doonaa Soomaalida iyo AI-ga maxaa kala haysto. Yani waxaan gacan ku sameyska la dhaho artificialka, Soomaalida waa waalay. Sababta waxay tahay, Soomaalida waxay sameynayaan wax oo yani xadgudub ah oo bini aadamka iyo diintaba xadgudub ku ah. Mararka qaar waxaa arkaysaa muuqaal AI lagu sameeyey oo yacni dharka jiifka la wato, nin inaag waxaa arkaysaa oo dharka jiifka wataa. Marka waxyaalahaas oo kale waa waxyaalo aad iyo aad loogu xishoo. Dadka AI-ga sameeyo mararka qaar waxaa is leedahay yani wax diinta wax ma ka yaqaanaan miya? Bal caawa waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaaladii AI lagu sameeyey iyo sida Soomaalida ay ugu falceliyeen. Soo dhawaada.
Faraqa bixiyo cidi fooda goyni god xariira baatee.
Waxaas hadda been waa kaale ka dhaadhici qofe. Laba qofood oo isjecel oo swimming pool ku dabaalanayaan ay sameeyeen labadan qof. Hadda dadka qaar wallaahi haddii laga dhaadhiciyo labadan qof waa fake wax la sameeyey, qof bini aadan oo aaminaysa ma jirto. Ani marka kowda arkaa Ethiopian aan umaleynaya, waa laga yaaba. Saasoo kale adi waxaa laga yaabaa in waxyaalahan oo kale TikTok aa ku aragtay amaba aa la yaabtay. Adiga AI-ga ma aaminsan tahay in yacni wax kasta adduunka uu bedeli joogo oo wax walbo hadhow la sameyn doono AI-ga uu sameyn doono, dadkiina waxay noqon doonaan yacni waxa lagu tilmaami kara malaha? Saaxiibayaal, hadda waxaa fiirinaynaa commentiga. Dadka qaar commentiga soo qoraayo, dadkan dad runa u maleeyaan. Midaa wuxuu isku soo qoraya AI dhan beenbeena u raaxaysatay. War qofkan qof sax ma aha. Dadka qaar commentiga way iska soo qorayaan, qofkan inuu run yahay iyo inuu been yahay maba kala yaqaanaa, ma kala fahansan. Commentigan ay tusaanta dadaa commentiga isku soo qorayo. Midkan wuxuu dhahay, maqal, liinta gacanta ka qaad kulaa. War qof caadiya maaha, AI waaye, wax fahma. Okay, oh my. Mid waxaa idin tusayaa xiliyada baadiyaha oo kale, eriga iyo dadkii oo faraxsan oo meel isla fadhiyo oo xilib galab ay tahay oo si qurux badan loo sameeyey. Yacni run runa u malaynaya. Muuqaalkan ila fiirsan.
Cosabka ubadko ku cigaalan dhalabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii ayadii.
Wow, muuqaalkaas oo kale markaa aragta hadda markuu soo dhacday baadiyo iyo erigii iyo lo'dii, geelii, waxyaalihii, dadkii faraxsanaay oo is jeclaa, cadayga haystay galabtii oo kale. Waxyaalaha qaar ee AI-ga lagu sameynayo yacni wax oo qurux badan waa, laakiin mararka qaar waxa la sameynayo wax aad iyo aad u foolxun. Hadda muuqaalkan arooska bal fiiri. Gabartu wayba oynaysaaba, aroos saxa u malaynay. Ninkii ay jecleeda heshay, kadibna way oynaysaaba, waa helay jaceylkii, waa helay. Muuqaal waxaa idin tusaa dameero iyo dad AI. Dameerkan dadaa loo dan leeyahayaa ilfaan.
Ilaahayna garabkeena dalxareeda iyo raax ilal iyo gabdhaba haysta gogoliyo caways fiican midi dhaqanka.
Saaxiib yaal, idinka AI sidee u aragtiin? Aniga AI waxaa u arkaa inuu khalad yahay, yacni AI in la sameeyo, adduunka lagu soo biiriyo, Waxay tahay wax qalad ah oo bini'aadamka xadgudub ku noqon doona. Weliba bini'aadamka kuwooda yacni magaca leh, saameynta leh, waxay ku noqon doontaa caqabad weligood ay ka sheekeyn doonaan. Sababtu waxay tahay hadda ka hor oo sida filim camal loo sameeyo, Soomaalida xataa way sameeyeen. Hadda waxaa rabaa filimka qaybtaas inaa idin tuso, bal wax yar ila daawo.
Abaayo, ha ooyin. Annaga AI ayaan nahay, ma nihin dad caadi ah. Maxaa iga xanaaqaysa? Dad ma nihin, AI prompt ayaan nahay.
Raali noqo.
AI ayaan nahay, laakiin Soomaalida lagama dhaadhicin karo mid.
Hadda muuqaalkaas aa aragtay waa muuqaal AI ah. Qofkii hadda laga dhaadhiciyo oo la dhaho AI ma AI waaye oo bini aadan ma aha, dadka qaar ma aaminayaan. Ma fahmaysaa? Muuqaalkan dadka qaar oo jooga baadiyaha iyo meelahaas oo kale, wallaahi inaysan aaminaynin waxaan waa artificial amaba AI. Qof aaminaysa malaha.
Ninkii nafsiga wadaye ina kaariyo diray dib u rogashadiisa.
Hadda muuqaalkaas waa muuqaal AI ah, waa gabar iyo wiil isguursanayaan. Gabdhihii kale ee walaalihiis ahaayeen ama gabarta la dhashteen ee aroosadii arooska gadaashooda joogaan waa dad caadi oo Soomaali caadi ah. Kaale meel u qaada adig. Wow, yani hadda adduunka o dhan waxuu ka baqayaa artificialka amaba AI-gan in yani waxyaalo badan oo ku dheelo oo dadka qaar yani laga sameyn doono been abuur, dadkoo dhan ay ka argagixi doonaan, qof kale yani dhibaateynaya in hadhow la keeno. Halkaan meel xun oo ku socdaa, fahmaysaa? Midda kale Soomaalida si qaldan ay u isticmaasha AI. Waxaa loo baahnaa in yani wadanka horumarkiisa iyo waxyaalaha noocaas oo kale inay ka sameeyaan.
Waxaad hadda arkaysid waa caasimadda Muqdisho xiran, sidaan ayay isku beddeshay. Sanadkuna waa 2030.
Laakiin waxay ka sameynayaan nin iyo naag oo biyo ku dhex jiro, biyo dabaalanayo. Marka AI wax badan oo badan oo haleyn doonaa. Hadda muuqaalka aa idin tusay AI waaye, qof aaminaysa malaha. Anaga AI aan ahay, bini aadan ma nihin, fahmaysaa? Dadka qaar laakiin khasaare ku qabaan Soomaalida because AI-ga lacagaa lagu bixiyaa markii la sameynayo. Layskama sameeyo oo ma heli kartid mar walbo, laakiin waa inaad lacag ku bixisaa. Lacagta markaa ku bixisid aa muuqaalka lagu sameynayo AI. Markaa lacagta siisid oo muuqaalka kuu sameynayo. Bal adigse kula tahay AI in adduunka dhan? Ani waxaa dooran lahaa in AI-ga adduunka oo dhan laga joojiyo, waana sida ugu wanaagsan oo dadka ay ku badbaadi karaan. Bal adiga sida ay kula tahay? Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan ee muuqaalkeena halkaan aad soo gaartay. Haddii aad halkaan soo gaartay, muuqaalka like saar, channelka subscribe dheh. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Nabadgelyo.